Marka labaad, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa dhallinyarta aqoonyahanka ee nooga timiday maanta Golis University, oo runtii aan aad ugu faraxsannahay inay nagala soo qayb galaan mashruucan wasaaraddu ay fulinaysay Wajaale. Si aad arkaysaan, halka waxaa jooga waa shaqaalihii wasaaradda beeraha oo saddex qaybood ah: waa shaqaalihii wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex, iyo shaqaalihii wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, iyo shaqaalihii wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal iyo Golis University. Waa intaas baynu nahay. Saxaafaddan waynu ku marti qaadnay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inay Golis nagala soo qayb gasho. Waxaad arkaysaan si ay agaasimaha iyo madaxa mashruucu runtii oo mashruuca jooga iyo tiimkiisuba ay uga sheekeeyeen. Waxaanu halkan maanta u soo gaadhna waxa weeye waa shaqa maalmeedkii wasaaradda beeraha. Waayo, wasaaradda beeraha marka la yidhaho, wasaaradda beeraha waxay u idman tahay wax soo saarka dalka, inay dalkan u soo saarto cunto ku filan ama ay bilowdo inay reer Somaliland isu filaasho gaadhaan. Marka iminka annagu weli wasaaradda beeruhu ma odhan karno waxaanu soo saarnay cunto, laakiin waxaanu odhanaynaa waanu bilownay inay dadku isku tashadaan oo ay go'aansadaan inay wax la soo baxaan. Taas baynu annagu muxuu ahaay halkaasaynu ka duulaynaa. Mashruucan sida agaasim iskudaha, muxuu ahaayey, madaxa mashruuc isuu sheegay, waqtigaanu bilownay ilaa iminka dee tiim uu Mawlid hogaaminayo iyo mashruuca mas'uulka oo ka shaqeeya oo jooga. Halkan waxaad ku arkaysaan mashruuc ishuna ay qabanayso, laakiin aad arkaysaan in muxuu ahaayey shaqadii wasaaraddu ay maanta harame gurayso. Waayo, waa in la arkaa wixii geedka aan hadhuurka ahayna ku dhex yaalla, hadhuurka ku dhex yaalla laga guraya, oo ay wasaaraddu rabto in ay maanta iyo maalmo badanba san u iman doonto, oo ayna wasaaraddu noqonayn wasaarad xafiiska loogu yimaado oo wasiirka iyo agaasimayaashu aan noqonno rag intay taya gashaan wasaaradda jooga. Waxaan noqonaynaa rag gacanta ka shaqeeya oo shaqadii loo igmaday ee madaxweynuhu u magacaabay gacanta ku gutay ayaan noqon doonaa. Taasaanu rajaynaynaa. Dadkan waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaad arkaysaan adduunyada maanta waxaa loo sii socdaa dhinaca wax soo saarka. Marka waa inaynu isku tashanno, waa inaynu ugu fikirnaa sidee baynu wax ula soo bixi karnaa, innagoo ay kaamiyaadkii ama wixii inoo sahli lahaa wax soo saarka haysana. Waxyaabaha inoo sahlayna waxaa ka mid ah dee dhul baynu leenahay, cimilo wanaagsan oo ciid wanaagsan oo ay wax inooga soo baxayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna roob wanaagsan ayuu inoo lisay, roobkuna waa inoo daay. Waxaynu u baahannahay innagu inaynu maskaxdeenna gelino oo aynu maskaxda ka shaqaysiino inaynu wax la soo bixi karno, aynu maskaxdeena u sheegno si aynu uga baxno baahida raashinka dibadda inooga imanayo. Waxaad ogtihiin in raashinku dibadda inooga yimaado, in khudaartu dibadda inooga timaado. Waxyaabaha dibadda inooga imanaya ayaynu rabnaa sannadada soo socda inaynan inooga iman ee gudaha dalka aynu kala soo baxno. Runtii saad arkaysaana mashruucan waa laba qaybood, sidaa soo sheegay madaxa mashruucu. Mid waxa weeye waa qaybtaan hadhow inu tusi doono, saxaafadda ay tegi doonto, oo dhinacan ka roob badan, dhinacan roobka ku yaraa. Dabeedna waxaa ka muuqdaa inaanu ilaa iminka weli halkii aan ugu talagalnay gaadhin, laakiin dhinaca wanaagsanna waanu hirgeyn doonaa. Dhinaca shaqadu ka socota iminka bilowgaana inaad indhihiina ku aragtaan baan doonaynaa, shaqaalaha, muxuu ahay, madaxda ama aqoonyahanka ka socda Golis University, oon mar labaadna leeyahay waad mahadsantihiin. Marka waxaanu rabnaa in haddaynu nahay shacabweynaha reer Somaliland inaynu isku tashanno, inaynu wax la soo baxno. Adduunkan waxaa loo sii guurayaa dhinaca wax soo saarka, inaynu noqonno waddan isku filan oo wixiisa la soo baxa. Waxaad ogtihiin hay'adaha sida, muxuu ahaaye, hay'adda la yidhaahdo raashinka keenta ee WFP oo kale, waxyaabaha aanu ka hadli doono, aan wax ka soo saari doono go'aanada iyo ka mid noqon doontaa. Waxaa weeye markaanu ogaano raashinka dalkeenna ka soo baxay, markaan qiimayntiisa ogaano, waxaanu WFP fari doonaa in ay gudaha dalka raashinka ay ka iibsan doonto oo aan wax dibadda inooga imanaya jiri doonin, si ay dadkeennu moral support helaan, si wax soo saarka dalkeennuna kor ugu kaco. Laakiin inaannu joojinno waxa ka horreeya horta maxaynu soo saaraynaa, maxaynu soo saarnay 2016-kii, 2017-kii, 2018-kii oo aynu maanta joogno. Qiimayn bay guddi samayn doontaa gobollada iyo degmooyinka mari doonta, oo maanta halkan aan muxuu ahaay jaaniska uga faa'iidaysanayo, oo qiimayn doonta gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba raashinka dalkeenna ka soo go'ay. Markaynu ogaanno waxaynu soo saarnay, Waxaynu go'aansan doonaa marka, haddii Ilaa yidhaahdo, inaynu waxa dibadda ka imanaya iska joojino, waxa dalkeena aynu cunno, waxa dalkeenna aynu ayaduna iibsadaan, innakuna aynu cunno, si aynu u dadkeenu ugu dhiiradaan inay wax la soo baxaan. Waayo waxyaabaha aadka looga cabanaya waxaa ka mid ah raashinadii 2016-kii go'ay iyo 2018-kii, 2018-kii raashinadii dalka ka soo go'ay ilaa iminka way yaallaan oo dalka way yaallaan oo boholaha ay ku jiraan ama meelaha kaydka dadka shicibka ay samaysteen bay ku jiraan. Marka taas waxaanu u rabnaa in raashinka dhulka hoostiisa yaalla ee la soo saaray ee boholaha ku jira, sida loo yaqaano, ama kaydka, meelaha kaydka aynu aan dhignay, inay hay'adu iibsadaan oo ay raashinka dibadda nooga imanaya naga joogsado. Waddan walba wixiisuu horumariyaa. Waddankan maanta waynu isku tashanaynaa. Waxaynu doonaynaa waxaynu soo saaraynaa inaynu horumarino oo aynu waxayna iibsanno, aynu waxayna cunno. Waxaynoo diidaya ma jiro inaynu sida waddamada jaarkeena Afrika, waddan walba waxaa gudihiisa ka soo baxa ayuu cunaa, dibaddana uu dhoofiyaa. Sabab inoo diidaysaa ma jirto inaynu waxaynu isticmaalno. Waxaa weeye baylaha ka timida xagga shicibka, xagga dadka dowladaheenna dhowr iyo 20 sano dalku jiray. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici waxay ku ololeeyeen oo buugga cagaaran ee xisbiga Kulmiye na ku qoran, ballantiina ahayd in wax soo saarka awoodda la saaro. Marka tii baan inagu wasaarad beer ahaan fulinaynaa, tii baanu doonaynaa inaynu fulino, tii baanu rabnaa inaan ka mira dheerno. Maantana sanadkan 7 bilood baanu jirnaa, 7da bilood jirno waa bilow, laakiin waxaanu rabnaa halkan aynu taagannahay inay sanadka dambe aanu ka samayn doono wax soo saarka dhinaca raashinka iyo wax soo saarka dhinaca khudaarta, oo aanu garahawsyo aanu u qorsheynay aanu ka samayn doono khudaartana ka soo go'a, oo halkan khudaarta dalka laga hagi doono haddii la yidhaahdo, si ay khudaarta dibadda inooga imanaysaana inooga joogsato. Marka waxaanu rabnaa inaan isku tashanno, waxaanu rabnaa inaynu inaku noqonno waddan isku filnaansho gaadhay dhinaca raashinka. Marka waxaa dibadda siidharka dibadda ka imanaya, jaaniska maanta iyadana waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaa jira dad badan oo siidh dibadda ka keena. Hay'adaha internationalka ee ama kuwa localkaaba waxaanu halkan u maraynaa inaannu joojinay siidh aan wasaaradda beeraha wax qoraala ka haysan, oo aan leebka wasaaradda la soo marin, oo aanay wasaaraddu tays ka qaadin, oo ayna wasaaraddu eegin, dalkan ma imanayo. Sababtuna waxaa weeye waxyaabaha nabaadguurka waddanka ku keenay ee wax soo saarka curyaamiyey ee waddankan dib u dhigay waxa weeye siidhka dibadda inooga imanaya. Waxaad ogtihiin tamaadii inoo baxaysa waddanka ee marka weelka laga maydho xitaa dibadda lagu daadiyo baxaysa ma jirto. Xabxabku halkuu iminka laga beeray mar labaad kama soo baxayo, tamaadu halka laga beeray kama soo baxayso. Cambihii waxaa ku dhashay dirxi, hadhuurkii waxaa ku dhashay dirxi. Maxaa waxaan ugu wacan? Khubura markaanu la tashanay wasaaradda ah oo ilaa 60 xubnood oo wasaaradda ah oo ah aqoon-yahanka beeraha ku takhasusay ee qaarna shaqeey qaarna ayna shaqeyn ee dalka jooga, markaan la tashaday waxay ii sheegeen in waxaan oo dhan ay soo wataa siidhka dibadda ka imanaya. Waayo cimilo waddanna waddan la cimilo maaha. Innagu waxaan la cimilanahay waa waddanka jaarka ino Etoobiya iyo waddanka Kenya, labadaa baynu isku dhownahay. Siidhka waddamada kale inooga imanaya cimilada dalkeennu ma qaadi karayso, wuxuu inagu keenayaa nabaad guur. Sidaa darteed baan u joojinay siidhka dibadda ka imanaya, waanu joojinay ka wasaarad ahaan. Madaarka warqad baanu dhignay, shaqaala noo jooga. Dekedda Berbera warqad baanu dhignay, shaqaala jooga. Kastannada warqad baanu dhignay, shaqaalaa noo jooga. Wax siidha oo dibadda nooga imanaya waddankan ma jiro. Annagaa isku tashanayna, annagaa siidhkii samaysanay, annagaa wixii aan waddankan cimiladiisa ka soo go'aya aqoon-yahanka dalkaa garanaya. Waddankani aqoon ahaan buu isku tashanayaa. Aqoon-yahan baa noo jooga, abriin baa qaar ka soo baxa jooga, qaar dibadaha nooga soo baxay baa jooga. Waxaa jooga dad aanan shaqayn oo iminka dalka joogo aqoon-yahan oo intaasoo sano oo waxa dibadda aynu uga baahannahay maanta ma jirto. Waxaynu haynaa aqoontii, waxaynu haynaa biyihii, waxaynu haynaa dhulkii baynu haysanaa. Sabab aynu maanta siir dibadda uga keennaa ma jiro. Hay'ad kasta oo anagoo amarka naga soo baxa fulowna waxaanu ka qaadi doonaa annagoo la kaashanaynaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka tallaabo sharciga waafaqsan. Cid dambe oo loo habranayaana ma jirto. Waxa weeyaan wax kasta oo dalkan aan waxba u tarayna cidna u daba fadhiisan mayno. Waxa weeye mas'uuliyadda ayaan qaadanaynaa loolka dalkan aan ku leenahay intaan meeshaa joogno, aniga agaasimayga tiimkayguba inta aan xilka hayno ee aanu joogno waxaanu doonaynaa in taariikh wanaagsan iyo aanu uga tagno waxqabad dalkayga iyo ubadkayga mustaqbalkana. Waxaanu doonaynaa wax lanagu xasuusta inaanu ka tagno. Marka wixii dibadda ka imanaya siidh ahaa waanu joojinay ilaa wax laba wixii yimaada, waxa yimaada ee ay dadka shicibka ilaa iminka dekedaa waxa yaalla Ay dadku nagu wereerinayaan, sii daayana leeyihin, ilaa aan baadhno oo leebka wasaaradda lagu baadho oo halka waddanka ku yimid aanu aragno oo inuu waddanka ka soo baxaya aan ogaano, ma sii daynayno. Annagaana dalkan uga mas-uula wixii sii dibadda ka imanaya, cid wax laga weydiinayaana ma jirto. Sidaas aan iyo annagu amar aanu ku haysanaa, muxuu ahaay, shaqada lanoo igmadaya. Markaa waddanka siidhkii iska soo gelaya, meel walba ka soo galayay ee cid walba waxay doonto keenaysay, waanu ka tashanay, waanan joojinay. Amarkaas waxaa weeye waa amar wasaaradda beeraha ka soo baxay. Waa in iskuduwayaasha gobolladoo dhan waxaan amrayaa oo aan farayaa in gobol kasta iyo degmo kasta waxa hay-addu keenayso waa inay ogaadaan oo ay noo soo sheegaan, oo aana waddanka dadkani waxa weeyaan waddankan horey bay hay-adaha siirka keenaya way ka dhiga adeegayeen, laakiin hadda waxaynu rabnaa in amarku shaqeeyo, inuu sharcigu shaqeeyo, sharcigaana shaqaynaya, sharcigaana sarraynaya. Waxa weeye waxaynu rabnaa inaan ciidda dalkeena ilaashano, waayo lama arag waddan siidh la geeyo oo siidhkiisa diyaarad laga dhijo ama dekad la keeno. Somaliland baa ugu horreysa. Waxaad ogtihiin lama geyn karo, muxuu ah, kiilo sokor lama geyn karo waddanka Etoobiya, iska daa wax kaloo siidhe. Adduunka waa mamnuuc waddan siidh la geynaya. Innaguna waxaynu doonaynaa, adduunkaynu ka mid nahay, inaynu cid unbaa wax fulin karta. Maanta wasaaradda beeruhu waxay fulinaysaa awooddii iyo ay lahayd ee ay qaranka u lahayd bay fulinaysaa. Marka waxaynu siidhka waanu wasaaraddu wixii sanadka imiga ka dambeeyana iyadaa kaydka siidhka bixin doonta dadka, iyadaa shicibkeega, iyadaa siidhka siin doonta beeraleydeeda, iyadaa siidhka bixin doonta. Marka uma baahni wax dibadda inooga yimaada. Waxa dibadda inooga imanaya waa waxaanu hubno unbaan ogolanaya inuu dalka soo galo. Nabaad guur baad waddanka ka dhacay. Aqoon-yahanka soo sameeyey qiimayn badan, waxay aqoon-yahanku keeneen ee ay soo sameeyeen ayay wasaaradda beeruhuna markay aragtay go'aana ka qaadatay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa dhallinyarta aqoon-yahanka Golis. Runtii aad baan ugu faraxsanay. Saxaafadda, annagu shaqadaanu wadaynaa, saxaafadda waan fasixi doonaa. Koley tiimka saxaafadda iyo daroonka waxay tegi doonaan iyo madaxa mashruuc waxay tegi doonaan qaybta mashruuca kale ayay tegi doonaan si ay qaybtaan u sii arkaan. Annagu laakiin qaybta wasaaraddu halkan shaqada maanta ka wadaynaa. Marka dhalinyarta Golisna shaqaday bilaabayaan. Marka maanta waxaan u nimidnay inaan shaqada wadno. Maalmo badan waanu iman doonaa oo labada cisho maalin baa la imanayaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad igu mahad celinayaa madaxa.